Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu ballansan yahay inuu ka furmo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Shirkan ayaa ku saabsan dhamaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoo ay madaxduna ka arrinsan doonaan qodobada muhiim ku ah dowladnimadeenna oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.